أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ترك الوضوء من القبلة. هذا midkani baabu tarki alwuduء, weesaqaadka ka tegiddiisii ayuu u baab yahay, min alqublati, dhunkooshada haweenaydii la dhunkoodo inaan laga weyse qaadanayn ayuu u baab yahay. Sheekhu masalada meesha uuga hadli doono waxaa weeye axaadiista iyo aahaarta ku soo aroortay haweeney, tusaale ahaan xaaskaagii aad qabtay, haddii aad dhunkooto, yacni qublada. Sheekhu wuxuu u tarjamaystay waxaa weeye waa liwuruudi alqublati fi alxadiis. Liwuruudi alqublati fi alxadiis, ereyga qublada ayaa xadiis ku soo arooray mooye, wakada almasu, taabashaduna waa la mid. Marka haweeneydaas haddii la taabto ama la dhunkoodo, weesadu ma buraysaa mise ma burayso? Waa mas'ala mukhtalaf fiiha, masale a'immada iyo madaahibta ay isku khilaafeen. Oo Abi Xaniifa iyo Xanaabilada ayaa waxay qabaan weysadii ma burayso haweeney haddii aad maaragtaahay taabatid ajnebi kaa, xaaskaagii oo kale, ama aad dhunkooto, weysadu ma burayso ayay leeyihiin, waa Xanaabilada iyo Xanafiyada. Laakiin madhabkeenna Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isagu wuxuu qabaa haweeneyda haddii aad taabatid in weysadu ay kaa burayso. Culimmada marka masaladan ku tegey, bal deliilka ay deliishanayaan sheekhaan noo sheegi doona raximahu llahu tacaala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wanafacna bicilmih: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil Baqlani ahiqaة alxuja, wahanaad bnu Sariyin Alkuufi ahiqatu, Abu Kurayb Maxamed bn alcalaa Alkuufi ahiqatu, takarara fi saxiixi Muslim, وأxmed bnu Maniic Albagawi hiqaة xaafi, takarara fi jaamici Tirmidi, wmaxmuud bnu Khaylaan Almarwazi ahiqatu, Abu Camaar, Abu Camaar waa Xuseyn ibnu Xurayth Almarwazi ahiqa. Qaaluu, culimmadaasoo dhan waxay yidhaaheen: xadaثna Wakiic ibnu Jaraax ibn Maliix Alkuufi ahiqatu lakinahu mudalis, can Alacmash wa Sulaymaan bni Mihraan almashhuur bilacmash, waa hiqat muqri jaliil lakinahu mudalis, can Xabiib bni Abi Thaabit kuufiyun hiqat jaliil kahiiru alirsaali watadliis, can Curwata. Meeshaas wey meesha khilaafku ka imanayo. Sababta keenay madaahibtu inay masaladan isku khilaafaanna waa xadiiska Xabiib ibni Abi Thaabit uu ka wariyey can Curwa. Curwahan yaa lagala jeedaa? Hal huwa Curwatu Almusani almajhuul am huwa Curwatu bnu Zubayr Almadani athiqa? Curwahaasa laysku haystaa waxa uu yahay. Curwahan ma Curwatu Almusani, Curwa Almusani almajhuul miya? Curwatulmusanigii aan la garanayn miyaa lagala jeedaa, mise waxaa lagala jeedaa Curwatu bnu Zubayr ayaa lagala jeedaa, imaamkii weynaa oo hiqaha ahaa miyaa lagala jeedaa? Haddii marka la yidhaaho Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala iyo muxadisiinta kale masalada ku waafaqday oo dhehaysa haweeney ajnebi kaa ahayd haddii aad taabatid sida xaaskaaga oo kale waa kaa jebi weysadu dhahaya, xadiiskan way cillaynayaan. Waxay ku cillaynayaan curwahan waa Curwatu Almusani wa huwa majhuul. Haddii la yidhaaho xataa waa Curwatu bnu Zubayrna, cillo kaley ku cillaynayaano waxay leeyihiin Xabiib ibnu Abi Thaabit lam yasmac can Curwata bni Zubayr. Haddii curwaha laga dhigo Curwatu bnu Zubayrna, waxba kama maqlin Xabiib bn Abi Thaabit. Haddii curwahan laga dhigo Curwatu Almusanina, fa huwa majhuul. Marka labada dhinac way ka cilaynayaan. Imaamu Shaafici iyo culimmada masalada markaas ku raacday. Marka xadiiska saas ayay ku cileeyeen oo waxay leeyihin haddii curwaha laga dhigo Curwatu bnu Zubayr laga dhigana, haddii Xabiib bin Abi Thaabit lam yasmac can Curwata ibnu Zubayr.
Haddii Curwaha laga dhigo Curwatulmusanina fahuwa majhuul. Labada dhinacba xadiisku waxay leeyihin lama deliishan karo, waana arki doonaa xadiiska. Can Xabiib bni Abi Thaabit can Curwata can Caaisha ana nabiya, nabigeenu, sala allahu calayh wasalam, qabala, rasuulkeenu wuxuu dhunkooday, bacda nisaa'ihi, xaasaskiisa qayb ka mid ah ayuu dhunkooday rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam. Uma kharaja ila salaati walam yatawada, kabacdina salaaddii u baxay rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam, walam yatawada, mana uusan weyse qaadan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Curwo: qultu, waxaan idhi, man hiya, gabadhaas la dhunkooday ma ahan ilaa anta, adiga maahan. Man hiya, yay kalay tahay, yay tahay, ilaa anta, adiga maahane, Caaisho. Caaishoy, gabadha waxaan malaynayaa, buu yidhi, uu nabigu markaa intuu dhunkooday salaadda uu baxday uusan weyse qaadan, adiga mayo, qof kale ma aha. Fadaxikat, hadalkiisii ku qososhay umuna Caaisha. Xadiiskaas weeye xadiiska marka a'immadu ay isku khilaafeen. Nisaaca mas'aladan iyo khilaafkeedana waxaa asal u ah xadiiskan saxiix miya mise saxiix ma ah. Waxaa khilaafka keenay fuqahada waa xadiiskan Xabiib bin Abi Thaabit can Curwa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi raximah llahu tacaala: waqad ruwiya naxwu hada alxadiis, xadiiskan xadiis la mida, min hayri waaxida laga wariyey, hal qof wax ka badanaa laga wariyey, hayru waaxidkaasoo min ahlilcilmi ka mid a, hayru waaxidkaasoo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu alayh wasalam wataabiciina ka mida, oo dad badanaa xadiiskan laga wariyey oo sidan xadiiskan hadda tilmaamaya oo kale laga wariyey. Wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo oo ah haweenayda aad qabto inaysan weysada kaa jebinayn, macnaha uu keenayo ah qowlu Sufyaan athawri, waa Sufyaan athawri qowlkiisii iyo madhabkiisii, wa ahli lkuufati, wa qowlu ahli lkuufa, waa ahlilkuufa qowlkoodii. Ahlulkuufuhu marka haddii aan ku cadafno Sufyaan athawri waa min cadfi alkhaasi, min cadfi alcaami cala alkhaas, lianna Sufyaan athawri nafsuhu min ahli lkuufa, isaga naftiisaaba ahlukuufaba ka mid a. Marka cadafku muxuu noo noqonaa? Qowlu Sufyaan athawri wa qowlu ahli lkuufa min cadfi alcaami cala alkhaas, lianna Sufyaan nafsuhu min ahli lkuufa, waa imaam weyn oo kuufiya isaga naftiisa. Marka waa madhabkii Sufyaan thawri iyo madhabka ahlulkuufa o dhan. Ahlulkuufa marka inta badan markuu ahlukuufa yidhaha sheekhan Tirmidi wuxuu la jeedaa Abi Xaniifa, madhabka Abi Xaniifa. Marka xanafiyaduna saasay qabaan in markaa haweeneyda aad qabtid iyo haweenka kaleoo ajnabiga kaa ahba inaysan weysadii kaa jebinaynin. Waa madhabkii ahlulkuufa iyo Sufyaan athawri oo xadiiskan ay qabsadeen. Qaaluu, waxay yidhaaheen culimmadaas ahlulkuufa iyo Sufyaan thawri: laysa fi lqublati wuduu, dhinkooshada wax weyse qaada oo ahaatay ma jiraan yidhaah. Oo haweenta aad qabto iyo islaan kale oo ajnabi ka ah haddii aad taabatid ama aad dhunkooto weysadii kaama burayso ayay yidhaaheen. Xadiiskan ayayna deliishadeen. Wa qaala Maaliku bnu Anasin imaamu daari ilhijra iyo walawsaaciyu iyo washaaficiyu iyo wa Axmedu wa Isxaaqu waxay yidhaaheen fi lqublati waxaa ahaatay wuduu, dhunkooshada dhexdeeda waxaa ahaatay weysaqaad. Oo a'immada Imaamu Shaafici iyo Awsaaci, Isxaaq, Imaamu Axmed waxay leeyihiin haweeney haddii aad dhunkooto, haweenta adugu aad qabto ama haweeneyda maaragta ajnabi kaa ah, kulli waa laga weyse qaadan. Waana madhabkeennu wuxuu ku dhisan yahay, madhabkeennu wuxuu ku dhisan yahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa huwa, madhabkaasina waa qowlu hayri waaxid, hal sheekh wax ka badan qowlkiisii wey, hayru waaxidkaasoo min ahlilcilmi ka mid a, kaasoo min asxaabi الnabiy, hayru waaxidkaasoo min asxaabi الnabiy, asxaabta nabigeenna ka mida sala allahu alayh wasalam, wataabiciina, taabiciinta ka mid a. Sidaasay marka a'immadaas ay ku tageen. Marka xadiiskan a'immadan deliishadeen xaalkiisa iyo sha'nigiisa ayuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa inamaa taraka asxaabunaa, annaga asxaabteennu way ka tageen xadiisa Caaisha oo ma aysan qabsan. Asxaabtaasi ula jeeda asxaabuna almuxadisuun, annaga asxaabteenna ahlulxadiiska xadiiska Caaisha way dureen, xadiiskan sheegaya gabadha aad qabto inaysan weysada kaa jibinayn iyo islaamaha kale ajnabiga kaa ah inaysan weysada kaa jebinayn. Annaga asxaabteennu way ka tageen xadiiskan, xadiisa Caaisha can inabiy ay ka warisay sala allahu alayh wasalam. Fii haadaa, baabkan xaaluu ku sugan yahay xadiiskaasi ma aysan qabsan annaga asxaabteennu. Sababta aysan u qabsan xadiiskan waxaa weeye liannahu sha'ni laa yasixu, xadiiskaasi ma ansaxayo, cindahu, muxadisiinta agtooda, Kuma ansaxayo lixaali lisnaadi, liajli xaali lisnaad, isnaadka xaalad ku jirta darteeduusan u ansaxayn xadiiskaas. Xadiisku waa duran yahay yuu leey sheekha, xagga sanadka ayuusan uu ka duran yahay. Marka saasaan uga tagnay xadiiska Caaisha oo annagu aanan qabsan. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi: wa samictu, waxaan kaloon maqlay, Abaa Bakrin Alcataar Albasriy, waa saduuq lahu dikrun duuna riwaayatin fii jaamici Tirmidi, oo Jaamicu Tirmidi wax riwaayaada kuma leh, laakiin wuxuu ku leeyahay dikri iyo sheegid. Hadda meeshan oo kale waa lagu soo hadal qaaday, waa la sheegay, laakiin riwaayaad xadiis ma leh. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi: wa samictu Abaa Bakrin Alcataar Albasriya saduuq lahu dikrun duuna riwaayatin fii jaamici Tirmidi, oo riwaayaad axaadiis uu wariyey hadda kuma leh, laakiin magaciisa unbaa lagu sheegaa kitaabka. Sheekhaas isagu wuxuu yidhi, sheekhaasaan maqlayuu yidhi, yadkuru xaaluu sheegayo sheekhaasi can Caliyi bni Almadini Albasri athiqatu aljaliil, waa imaamkii weynaaye Caliyu lmadiini, isagoo sheegayaan maqlay. Qaala wuxuu yidhi Caliyu bnu lmadiini: dacafa Yaxya bnu Saciid Alqadaan hada alxadiisa, wuu daciifiyey. Yaxya Alqadaan xadiiskan waa daciifiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi Yaxya Alqadaan: huwa xadiiska Caaisho shibhu laa shaya, waxaan jirinuu u egyahay. Shibhu laa shaya, waxaan jirin ayuu u egyahay xadiiskan. Yaxya hadalkaas laga sheegu yidhi, waxaan jirin ayuu u eg yahay, saasaan ka maqluu yidhi Yaxya bnu Saciid Alqataan. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi: wa samictu, waxaan kaloon maqlay Moxamed bnu Ismaaciil Bukhaari ula jeedaa, Moxamed bnu Ismaaciil Bukhaarina waan maqlay, yudacifu xaaluu sheekhu daciifinayo haadaa kan kaasoo alxadiis. Bukhaari naftiisa waxaan ka maqlay isagoo xadiiskan dhahaya waa daciif, xadiiska Caaisha. Wa qaala wuxuuna yidhi uu ku cileeyey Bukhaari: Xabiib bnu Abi Thaabit lam yasmac min Curwata, Xabiib bn Abi Thaabit lam yasmac min Curwata ibni Zubayr. Haddii laga dhigo Curwatu ibnu Zubayr, samaac ma hayo. Haddii laga dhigo curwahan Curwatu Almusanina, fahuwa majhuul, oo labada dhinacba xadiisku daciifu ka noqona. Bukhaari marka wuxuu yidhi ma maqlin, samaac ma haysto. Wa qaala wuxuu yidhi Bukhaari: Xabiib bnu Abi Thaabitin lam yasmac, waxba kama uusan maqlin, min Curwata bni Zubayr, fahuwa munqadic. Marka hadduusan samaaci jirin, xadiisku waa kala go'an yahay sanadkiisa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa ruwiya can Ibraahim Ataymi, wa Ibraahim ibnu Yaziid Ataymi alfaqiih alkuufi, hiqat lakinahu yursil, qatalahu alxajaaju dulman, xajaaja dulmi u dilay. Waqad ruwiya can Ibraahim Ataymi, waxaa laga wariyey can Caaisha ana nabiya, nabigeena sala allahu alayh wasalam, qabalahaa, inuu u macnaa Caaisha uu dhunkooday, walam yatawada, uusanna weyse qaadan rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi: wahada xadiiskan haddana laa yasixu aydan, xadiiskan Ibraahimu Taymi uu Caaisho ka sheegay isaguna sax ma ahan oo xadiis saxiixa ma aha. Walaa nacrifu, annaguna garan mayno, liibraahimi Taymi, Ibraahim Taymi u garan mayno, samaacan, maqlid, min Caaisha inuu wax ka dhegaystay annagu garan mayno. Walaysa, sha'niguna ma aha, yasixu inuu ku ansaxayo, cani nebiy, nabiga xaggiisana uu ka ansaxayo sala allahu alay wasalam, fii hada albaabi shayun. Baabkan oo islaan wax kaama jebinayso, xaaska aad qabto weysada kaama jebinayso, islaamaha kaleo ajnabigana waxba kaama jebinayaan, annagu garan mayno xadiis ka sugnaaday nebiga sala allahu alay wasalam oo saxiixa. Xadiiska ka sugnaaday nebiga oo islaanta aad qabto weysada kaama jebinayso dhahaya, ama islaamaha kale ajnabiga weysada kaama jebinayso dhahaya, annagu garan mayno yiri sheekh xadiistaas. Xadiiskanna intaasoo cillo ay culimmadu ay ku cileeyeen. Sida sheekhu xadiiska u cileeyey, waxaa kaloo u cileeyey Imaamu Nawawi fi lmajmuuc. Imaamu Nawawi kitaabkiisa majmuuca ah isagana xadiiskan uu ku soo hadal qaaday, waana daciifiyey. Qaala Nawawiyu fi lmajmuuc, wuxuu ku yidhi: xadiisu Xabiib bni Abi Thaabit daciifun biitifaaqi alxufaad. Waa isagu sheekhu itifaaquu sheegay majmuuca. Imaam Nawawi wuxuu ku sheegay xadiisku in laysku waafaqsan yahay inuu daciif yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa miman dacafahu, xadiiska dadka daciifiyey waxaa ka mid uu yidhi Sufyaan Athawri. Dadka xadiiska daciifiyey Sufyaan Thawri ayaa ka mid ahaa yidhi, waana madhabkiisii de haddana waa daciifiyey Sufyaan Thawri, sida sheekhuba noogu sheegay. Wa Yaxya Alqadaana ka mid uu yidhi dadka daciifiyey. Wa Axmed bnu Xambala ka mid uu yidhi Imaam Nawawi. Wa Abu Daawuuda ka mid yidhi dadka daciifiyey. Wa Abu Bakrin Annaysaabuuriy wadaara Qudniy waalbayhaqiyu wa aakharuuna min almutaqadimiina walmuta'akhiriin. Iyo culimo kale wuxuu yidhi isugu jirta culimmadii hore iyo culimmadii dambeba Isugu jirta ayaa daciifiyey. Qaala Axmedu wa Abu Bakr Annaysaabuuri wa gayruhumaa, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi majmuuca uu ku yidhi, Abubakar Naysaabuuri iyo Axmed, waa Imaam Axmed Ibnu Xanbal ula jeeda, iyo kayrkooduba waxay yidhaaheen: halida Xabiibun, Xabiib waa gefay, waa Xabiib bin Abi Thaabit, oo wuxuu ku gefay min qublati saa'imi ilaa qublati alwuduu. Yacni meeshii riwaayada saxdaa waxay ahayd, yidhi Imaamu Nawawi, in la yidhaaho qabala annabiyu bacda nisaa'ihi wa huwa saa'im, asoo sooman oo xaasaskiisa qayb ka mida nabigu dhunkaday sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu wuxuu u wareejiyey Xabiib bin Abi Thaabit, nabigu xaasaskiisii yani qaab ka miduhu dhunkooday, salaaduna u baxay, mana weyse qaadan oo weesuu ka dhigay baabkii. Xadiiskuna wuxuu ahaa xadiis ku soo arooray soomka. Qaala Abu Daawuud: rawaa Sufyaanu Thawri, Sufyaanu Thawri wuxuu wariyey, maa xadaanaa Xabiibun ilaa can Curwata Almusani. Sufyaanu Thawrina wuxuu dhihi jiray Xabiib ibnu Abi Thaabit waxba noogama wariyo ilaa wuxuu wax ka wariyaa Curwat Almusani bis, laa can Curwata ibni Zubayr. Curwata ibni Zubayr waxba kama wariyo, waxba kama maqlin. Laakiin hadduuba sheego Curwa, Curwahaas waa Musanigii, wa Curwat lmusani majhuulun. Imaam Nawowina wuxuu yihi Curwat Musani haddii laga dhigana waa majhuul, Curwat ibnu Zubayr haddii laga dhigana samaac ma haysto. Waa sidii hadda Tirmidigu uu ku celaynayo. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: walow saxa hada alxadiisu, xadiiskan lacalla hadduu saxiix noqon lahaa, la xumila cala alqublati fowqa xaa'ilin, waxaa lagu xambaari lahaa iyadoo markaa mara ay u dhexayso nabiga iyo Umuna Caaisha, inuu halkaa nabigu sala allahu calayh wasalama uu qublada uu ka sameeyey, jamcan bayna aladilati, si adilada loo jamciyo. Xataa haddii la yidhaha xadiiskan waa saxiix, xadiiskan waa saxiix xataa haddii la yidhaaho, waxaa lagu xambaari lahaa fowqa xaa'il jamcan bayna aladila. Marka hadalkaas dheeruu majmuuca uu sheekhu raximah allahu tacaala uu uga hadlay markuu xadiiskan ka hadlay. Marka masaladu sidaas weeyo, sida sheekhuba sheegay wey, walaysa yasixu can inabiy fi hada albaabi shay, wax sheegaya xadiis saxiixa oo sariix ku ah mas'aladan, xadiis saxiixa oo sariix ku ah oo caddaynaya in xaaskaagii ama haween kale ajnabi kaa ah aysan weyse kaa jebinaynin, xadiis saxiixa oo sariix ku ah ma jiro. Hadduu xadiis saxiixa oo masalada sariix ku ah uu jiri lahaa, khilaafba ma imaadeenba. Ilaa wax laysku waafaqsan inay nabiga ka sugnaadeen miyay khilaafi lahaayeen a'immada salafka oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay? Khilaaf ma imaadeen. Midda kale, qofka ixtiyaadkiisa xagga diinta, ixtiyaadka iyo dadaalka iyo waraca xagga diinta waa sidaasaba u wanaagsan. Maxaa yeele hadduu yidhaaho kama weyse qaadanayo oo islaanta inta iska taataabto iska dhunkoodo ayaa iska tukanahaya hadduu yidhaaho, hadda intaasoo a'immo iyo saxaabadii nabiga sala allahu calayh wasalam qaybo badan oo ka mid ah ayaa waxay qabaan salaaddaadi inay baadil tahay, salaadaadii inay baadil tahay ayay qabaan. Marka maxaa ku gelinayaba salaadaadii iyo cibaadadaadii khilaaf maxaa gelinaya? Iyo midda kale, haddana baabkanba wax saxiixoo sariixana kuma soo aroorin, daliil sariixa cadna kuma soo aroorin, salaadaadiina maxaa khilaafba gelinaya? Marka masaladu sidaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu lwuduu'i min alqay'i warucaaf. Haadaa midkani baabu lwuduu, weysaqaadka ayuu u baab yahay. Baabu lwuduu'i, weysaqaadka ayuu u baab yahay, min alqay'i, matagii laga weyse qaadanayo, warucaafi, sangorarkii laga weyse qaadanayo. Waa dhiigga sanka ka imanaya ayaa rucaaf loola jeedaa, rucaaf. Baabu lwuduu'i, haadaa midkani baabulwuduu'i, weysaqaadka ayuu u baab yahay, min alqay'i, matagii iyo warucaafi, sangorarkii laga weyse qaadanayo ayuu u baab yahay. Alrucaaf bidami raa, addamu aladii yakhruju min alanf, wa aydan addamu bicaynihi, dhiiggana waa la yidhaha, dhiigga guud si guudna waa loo yidhaha dhiigga, laakiin hadda waxaa lagala jeedaa midka sanka ka imanaya, kada fi lqaamuus. Marka masaladan iyadana waa masale mukhtalafun fiiha ah, oo mataggu weysada ma jebiyaa, sangororka weysada ma jebiyaa? Waa madhabkii Xanafiyada. Xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin haddii sanka dhiig uu kaa yimaado ama qofkuba uu matago, Weysadii waa ka jabtay. Waxayna deliishanayaan xadiiskan hadda sheekhu noo sheegi doono, xadiiska Tirmidi uu noo warin doono ayay deliishanayaan. Laakiin imaamuna Shaafici iyo akharu alfuqahaa iyagu waxay qabaan wax khaarij ah oo jirka bini aadamka ka soo baxa oo weyse jebinaya ma jiraan ila albawl waalghaa'id waalriix, dabaysha oo yacni ka imanaysa gadaal, neefta ka imanaysa, iyo kaadidaas iyo saxaradii iyo waxyaalaha kaadida la haleeshiiyo, waxyaalaha kaadida la haleeshiiyo sida madyiga iyo wixii la mida, kuwaas bisaa khaarij wax jebinaya. Maahane dhiig soo daatay iyo matag qofka ka yimid iyo waxyaalahaasoo dhan waxay leeyihiin akharu alfuqahaa wa minhum imaamuna Shaafici raximah allahu tacaala nawaaqid alwuduu ka mid ma ahan ayay leeyihiin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala, marka sheekheenna Imaamu Tirmidi wuxuu tarjamaystay baabu alwuduu'i min alqay'i waalrucaafi, laakiin lam yadkur lanaa xadiisan lirucaaf, xadiisan gorora maca daalika nooma sheegi doono sheekhu, xadiisan goror ka hadlaya ma sheegi doono, laakiin xadiisa wuxuu dhihi noo sheegi doonaa kaliya matagga, matagga uu noo sheegi doonaa mooye. Lam yadkur lana Tirmidiyu xadiisan warada fii mas'alati alrucaaf, mas'alat arucaaf ma sheegin, lianna axaadiisa alwuduu min alrucaafi laa yahbutu minha shay. Axaadiis waa jiraan soo arooray oo sangorarka inuu weysada jebinayo, dhiigga sanka ka imanaya inuu weysada jebinayo ku soo arooray, laakiin lam yahbut minha shay, waxba kama sugnaan axaadiistaas. Kan matagana waa arki doonaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Cubaydata ibnu Abi Safari kuufiyun saduuqun yahimu, wa Isxaaq bnu Mansuur Almarwazi ahiqa. Qaala Abu Cubayda wuxuu yidhi, asaabiq fi lisnaad waa shaykhu Tirmidiye, xadaanaa uu yidhi, wa qaala Isxaaqna akhbaranaa ayuu cabir, waa caadat lmuslim oo kale fii saxiixi. Yacni labada sheekh midna xadaanaa uu yidhi, Isxaaqna wuxuu yidhi akhbaranaa, siiqatu taxamul, qaabka labada sheekh siiqadooda ay ahayd uu kala ilaalinaa sheekh. Wa qaala Isxaaqna wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdisamad bn Cabdilwaarith Albasriyu hiqa, qaala xadaanii abi waa Cabdilwaarith ibnu Saciid ibnu Dakwaan Atamiimi Al-Canbari, qaala Nasaa'iyu hiqatun habt. Wa qaala xaafidu Dahabi: ajmaca almuslimuuna cala alixtijaaji bih, muslimiintu waxay ku ijmaceen in la xijay. Qaala ibnu Sacdin: tuwufiya sanata 180. Can Xuseyn almucalim, waa Xuseyn ibnu Dakwaan almucalim almuktib Alcawdi Albasriyu hiqat rubama wahima. Can Yaxya bni Abi Kathiir Alyamaami Albasriyu ahiqatu habt, qaala xadaanii Cabdiraxmaan bni Camrin Alawsaaci, waa faqiihu ahli Shaam, hiqat jaliil. Can Yaciisha bn Alwaliid Almakhzuumi athiqa, qaala xadaanii Cabdiraxmaan bnu Camrin, xadaanii Cabdiraxmaan xaggan u booday, can Yaciisha bn Alwaliid Almakhzuumi athiqa, can abihi, abihiisu ka wariy, waa Waliid bni Hishaam ibni Mucaawiyata ibni Hishaam ibni Cuqbat bni Abi Mucayd bitasghiir Alumawi, Abu Yaciish Almucaydi athiqa, min adabaqati asaadisa. Saadisada horena waan usoo mari jirnay, aladiina caasaruu adabaqata asuqraa min ataabiciin, dabaqada yaryarka ahay taabiciinta ka mid ahay ku zaman noqdeen. Walam yarow waaxida min asaxaaba, hal saxaabina ma aysan arkin, hal saxaabi ma aysan arkin. Can Yaciish bn Alwaliid Almakhzuumi can abiihi can Macdaana ibni Abi Talxa, Macdaan ibni Abi Talxa, wa yuqaalu ibnu Dalxana waa la yidhaha inta abida laga tago, wasawaabu ibnu Abi Dalxa, sida raajixana waa abidaas in la sheegay, ibnu Abi Dalxa Alyacmuri, waa shaami hiqa, qaalahu alxaafid, waa nin heer shaamo hiqa. Can Abi Dardaa, sanadka intuu dhiri la egyahay waa sanad intaan la mida sooma aanan marin casharadii aan soo mari jirnay, kana ugu dheer wixii aan asaaniid soo mari jirnay. Wuxuu yidhi: xadaثana Abu Cubayda bn Abi Safar Isxaaq bn Mansuur, qaala Abu Cubayda xadaثana, waqala Isxaaq akhbarana Cabdisamad bn Cabdilwaarith, qala xadathani abi can Xuseyn almucalim can Yaxya bn Abi Kathiir, qala xadathani Cabdiraxmaan bn Camrin Alawsaaci can Yaciish bn Alwaliid Almakhzuumi can abihi can Macdaan bn Abdillah can Abi Dar. Muxuu noqonaa marka? Waa min adwal asaaniidi fi jaamici Tirmidi liannahu cushaari, waa cushaari sanadkan, rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi iyo subaaci iyo humaani waa ka gudbay, xataa tusaaci ma ahani, waa cushaari. Marka min adwal alasaniid fii jaamici Tirmidi, wa asaaniidda ugu dheerdheer waa jaamici Tirmidi. Ana rasuula Allah, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, qaa'a, rasuulkeennu wuu matagay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fatawada'a, markaasuu weyse qaatay. Xadiiska xanafiyadu deliishanayaan waa xadiiskan.
Oo matagaas markii nabigeenna uu ka yimid sala allahu calayhi wasalam, fatawada'a, waa weyse qaatay. Marka fatawada'a waxaa laysku haystaa fa'dan sababiye miya, fa'da fatawada'a sababiya miya fa'dan? Hadda shaarixa wuxuu ku leeyahay: qultu qowluhu qaa'a fatawada'a laysa nasan sariixan, kuma cadda fii ana alqay'a naaqidun lilwuduu. Mataggu inuu weyseqaadka nabiga sala allahu calayh wasalam uu ka jebiyey kuma cadda, lixtimaali an takuuna alfaa'u litacqiib min duuni an takuuna lisababiya. Maxaa waxaa dhici karta fa'du faa'u tacqiib inay tahay oo sababiye aysan ahayn, oo aan la dhahaynin qaa'a fa bisababi daaliku tawada'a, mataggaas sababteeda u weyse qaatay. Kuma cadda fa'du inay sababiye tahay. Waxaa dhici karta fa'du inay faa'u tacqiib ay tahay. Qaala Daxaawiyu fii sharxi alaathaar wuxuu ku yidhi: walaysa fii haadayni alxadiisayni, labadan xadiis kuma sugna, yacni fii xadiisi Abi Dardaa iyo xadiisi Thawbaan, bilafdi qaa'a fa afdara. Riwaayada kalaa ku soo aroortay qaa'a fa afdara, dilaalatun kuma sugna wax tusinaya calaa ana alqay'a kaana mufdiran lahu, mataga inuu nabiga afuriyey. Inamaa fiihi qaa'a fa afdara bacda dalik ayaa ku sugan uri. Intaha. Can Abi Darda ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, qaa'a, rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam wuu matagay, fatawada'a, waa weysaystay. Marka fatawada'adan inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam asbaab kale uu isaga weysaystay ayaa dhici karta. Marka kuma cadda matagana inuu weysadii jabiyey. Falaqiitu Thawbaana, waxaan la kulmay uu yidhi Thawbaan. Yaa dhahaya? Macdaan ibn Abi Dalxa. Macdaan ibn Abi Dalxa wuxuu yidhi: Thawbaanaan la kulmay, saxaabigu, fii masjidi Dimashqa, masaajidkii Dimashaqaan kula kulmay. Fadakartu dalika alxadiisa ayaan lahu Thawbaan u sheegay, xadiiskiiaan Thawbaan ayaan u sheegay, waa xadiiskii ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaa'a fatawada'a. Faqaala Thawbaan wuxuu yidhi: sadaqa Abudardaa, xadiiska Abudardaa uu sheegay runuu sheegay, runuu sheegay. Ana sababtu lahu waduu'ahu, weysaqaadka nabiga anaa ugu shubay. Ana sababtu lahu, anaa u shubay, waduu'ahu, biyihii uu ku weyse qaadanayey, biyihii nabigu uu ku weyse qaadanayay anaa u shubay. Saas marka jumhuurtu waxay leeyihiin alikhbaaru biwuduu'i rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, in la sheegay nabigu inuu weyse qaatay bacda alqay, matagaa ka bacdi, bayaanun liwuquuci alwuduu'i bacda alqay'i. Xadiisku wuxuu tusinaa uun matagii ka bacdi in weyse qaad uu dhacay, laa bayaanun likownihi sababan lilwuduu, laakiin kuma cadda in asagu uu sababta weyseqaadka asagu uu keenayo, id lam yahbut annahu kaana mutawadi'an qabla alqay. Ilaa waxay ku caddaan lahayd nabigu matagga ka hor inuu weyse qabay, xadiisku ma sheegin, kuma cadda iyaduna matagga ka hor inuu nabigu weyse qabay si mataggu u jebiyo, iyaduna kuma cadda. Marka masaladan masale sariixa oo inuu mataggu naaqid yahay xadiiska kuma cadda. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa qaala Isxaaq bnu Mansuur asaabiq fi lisnaad, wuxuu yidhi: Macdaanu bnu Dalxa. Saasuu sheekhii sanadka noogu jiray magaciisa u akhriyay. Sheekhi sanadka noogu jiray muxuu ahaa? Can Macdaan ibni Abi, saasaa laga rabay, abidiiu ka tegay yani abidii markuu Isxaaq akhrinayo. Wa qaala Isxaaq ibnu Mansuur wuxuu yidhi: Macdaan ibnu Dalxa bixadfi lafdi abi, lafdiga abiyu xadfi. Sida sawaabkana maxay tahay? Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: wabnu Abi Dalxa in loo akhriyo asaxu, abi in lagu daraa saxa meesha, abi in lagu daro saasa saxa. Sheekha magaciisu waa Macdaan ibnu Abi Dalxa, ma aha Macdaan ibnu Dalxa sida Isxaaq ugu dhawaaqay, ma aha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: waqad xaqiiqee ra'aa, waxay caqiideeyeen hayru waaxidin, waaxid wax ka badan, hayru waaxidkaasoo min ahlilcilmi ka mid a, min asxaabi nabiy, xaal ahlulcilmigu ay ka mid ahaadeen, iyo wahayrihim, asxaabta nabiga hayrkood oo min ataabiciina ah, alwuduu'a ayay caqiideeyeen in laga weyse qaadanayo min alqay'i waarucaaf, matagga iyo in laga weyse qaadanayo sangororka. Saasay dad badanoo ahlulcilmi ah oo saxaabada nabigeena sala allahu alay wasalam iyo taabiciinba ka mid ah saasay caqiideeyeen. Laakiin sheekha warucaafi markuu leeyahay lam yadkur lana axaadiis arucaaf, nooma sheegin, wuu isaga xambaaray sheekhu mooye axaadiistii Rucaafka nooma sheegin. Wuxuu yidhi sheekhu: wahwa madhabkaasna qowlu Sufyaan athawri wa qowlu Cabdillaahi bn Lmubaarak wa qowlu Axmeda wa qowlu Isxaaqa. Culimmadaas saasay qabaan in matagga iyo sangorarku weysada markaas uu jebinayo, sidaas ay iyagu ay qabaan. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlulcilmiga qaarkoodna waxay yidhaaheen: laysa fi lqay'i waarucaafi wuduu'un, matagga iyo sangorarka dhexdooda wax weyse qaada ma ahan oo laga weyse qaadan maayo. Wahuwa madhabkaasina waa qowlu Maalikin wa qowlu Shaaficiy. Waa Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalik iyagu waxay leeyihin ma laga weyse qaadanayo, xadiiskuna kuma cadda. Waqad xaqiiqa jawada wuu hagaajiyey oo wuu wanaajiyey Xuseyn ulmucallim hada alxadiisa, xadiiskan wuu wanaajiyey, ay ataa biisnaadin jayid laysa fiihi inqidaac walaa dacf. Xadiisaan inqidaacna ku jirin, sanadaan inqidaac ku jirin, dacfina aan ku jirin, sidaasuu la yimid oo isagu wuu wanaajiyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa xadiisu Xusaynin, xadiiska Xuseynulmucallim, asaxu shayin fii hada albaab. Baabkan marka laga hadlayo matagu wax ma jebiyaa mise ma jebinayo, xadiiska ugu saxnimada badan wey xadiiska Xuseyn ulmucallim uu noo wariyey. Warawaa Macmarun, Macmar bnu Raashid wuxuu wariyey hada alxadiisa, xadiiskan, can Yaxya bni Abi Kathiir uu ka wariyey, yuu mutaabacayna, mutaabican lixuseyn almucallim, Xuseyn almucallim uu waafaqay mutaabacayna. Warawaa Macmar bnu Raashid albasriyu hiqatu hada alxadiis uu wariyo can Yaxya bni Abi Kathiir mutaabican lixuseyn almucallim, faakhda'a, laakiin Macmar isagu waa ku gefay fiihi fii isnaadi hada alxadiis, xadiiska sanadkiisuu ku gefay. Oo see ugu gefay? Faqaala wuxuu yidhi Macmar: can Yaciisha bni Alwaliid can Khaalid bni Macdaan ashaami ahiqatu alcaabid, laakinahu yursilu kaiira, can Abi Dardaa. Muxuu ka tegey marka? Awsaacigii aawo? Awsaaciguu ka xadfay meesha khata lagu haysto kaasuu ilaa sanadkii hore awsaaciyaa noogu jiray. Walam yadkur, ma sheegin Macmar, fiihi fi lisnaadi, isnaadka kuma sheegin alawsaaciya, awsaacigii sanadka la rabay in lagu sheego munqadicu noqonaya xadiiska, marka mid kale go'aanuu noqonaya sanadka, awsaaci ma uusan sheegin. Wa qaala, gefka labaadoo lagu haysto waxaa weye, khada'a labaadoo lagu haysto Macmar. Wa qaala Macmar wuxuu kaluu yidhi can Khaalid bni Macdaana, wa hada khata. Sheekha magaciisa markuu akhrinayay Khaalid ibnu Macdaan uu akhriyay, wa inamaa huwa, sheekha magaciisuna waa Macdaan ibnu Abi Dalxata, kamaa qaala Xuseyn almucallimu, sidii Xuseen Mucallim uu hagaajiyey sanadka. Xuseen Mucallim waa qurxiyey sanadka isaga ugu dhawaaqay. Marka isaga labada khaladaa lagu haysta, labada khaladaa lagu haystaa Macmar. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: warawaa Macmarun hada alxadiisa, xadiiskaanuu wariyey mutaabican lixuseyn almucallim asoo raacay, can Yaxya bni Abi Kathiir uu ka wariyey, faakhda'a fiihi fii isnaadihi, xadiiska sanadkiisuu ku gafayo. Faqaala wuxuu yidhi Macmar: can Yaciisha bni Alwaliid can Khaalid bni Macdaan ashaami ahiqatu caabid yursilu kaiira can Abi Darda, walam yadkur, ma uusan sheegin Macmar, fiihi fi isnaadi hada alxadiis alawsaaciya kuma sheego. Hada huwa alkhata alawal. Walkhata athani, qaala Macmar wuxuu yidhi can Khaalid bni Macdaana, waana khata, wainamaa huwa magaca sheekhu Macdaan bni Abi Dalxa, kama qaala Xusein almucallim, siduu yidhi, sida Xusein almucallim yidhi yaa saxa, Xusein almucallim uu akhriyay. Marka sheekhan shaarix wuxuu kuu sheegaya hadal dheer masaladan soo waday. Wa ajaaba haaulaa'i, culimmadan waxay uga jawaabeen camaa tamasaka bihi alawaluuna, culimmadii hore waxay qabsadeen oo matagu inuu jebinayo weesada, bianna xadiisa Abidardaa almadkuur fii hada albaab bilafdi ina rasuula Allahi qaa'a faafdara, qaa'a faafdara xadiiska ah, riwaayaadka qaarna ay sheegayaan qaa'a fatawada'a, laysa binasin sariixin, kuma cadda fii ana alqay'a naaqidun lilwudu' kama carafta, saad horeba u soo garatay, xadiis kuma cadda in markaas matagu weysada jebinayo. Uma huwa marwiyun bihada lafdi, xadiiska lafdigan haddana waa lagu wariyey qaa'a fa afdara. Waqad ruwiya bilafdi, waxaa lagu wariyey qaa'a fa afdara. Qaala Shawkaaniyu fi Nayl, wuxuu ku yidhi: alxadiisu cinda Axmed wa asxaabi sunan alhalaath wabni Aljaaruud wabni Xibaan wadaara Qudni walbayhaqi wadabraani wabni Mandah walxaakim bilafdi, wuxuu ku yimid ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaa'a fa afdara, oo lafdigaasuba ku yimid xadiiska, intaasoo muxadisiin ay ku wariyeen. Qaala Macdaan wuxuu yidhi: falaqiitu Thawbaana fii masjidi Dimashq alxadiis.
Wa bianna xadiisa Caaisha almadkuur, xadiiska Caaisha oo lasoo sheegana waa daciif, laa yasluxu lilixtijaaj, fainahu xadiis Caaisha oo sharxa uu kusoo sheegay, fainahu xadiiska Caaisha min riwaayati Ismaaciil ibn Abi Cayaash can ibni Jurayjin wahuwa xijaaziyun, wa riwaayatu Ismaaciil can ilxijaaziyiinana daciifun. Saas uga jawaab. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu lwuduu'i binnabiidi. Hada midkani baabulwuduu'i, weesaqaadkii ayuu u baab yahay, binnabiidi, nabiidkii in lagu weyse qaadan karo ayuu u baab yahay. Oo nabiidka maxaa lagala jeedaa? Bifatxi nnuuni wa kasri ilbaa, maa yucmalu min alashribati, waa cabitaanno la sameeyo. Maxaa laga sameeyaa? Min altamri waالzabiibi waalcasali waalxindati waashaciiri. Nabadtu tamra waalcinaba ayaa la idaa tarakta calayhi almaa, waxaan qamiiriyey timirtii iyo cinabkiiyaan qamiiriyey. Idaa tarakta calayhi almaa, biyaha haddaad uga tagto, liyasuura nabiida, si uu u noqdo wax la qamiiriyey. Wantabatuuna waa la yidhaha, ittakhadtu, waxaan ka samaystay nabiidan, sawaa'un kaana muskiran ama maanduuriye ha noqdo am laa. Wa yuqaalu lilkhamri almuctasiri min alcinab waxaa lagu yidhaha nabiid, kama yuqaalu lilnabiidi khamrun sida loo yidhaha. Qaalahu Ibnu Lathiir fi nihaaya. Marka nabiidka ulajeeddada laga leeyahay, weelaa waxaa lagu shubay tusaale ahaan biyo, biyahaas waxaa lagu dhex ridahayaa timir ama cinab iyo wixii la mida. Waxaa loo kaadinayaa muddo dheer timirtaas. Marka dheecaankeeda ayaa wuxuu dhex gelahayaa biyihii. Biyihii maxay noqonayaan? Biyo cabitaan macaanay noqonayaan. Nabiidaa la yidhaha nabiid. Xanafiyadaa qabta in lagu weyse qaadan karo. Cajaa'ibta madhabka xanafiyaday ka mid tahay. Biyaha cabitaanka caadiga ah oo nabiidka ah waxay ku leeyihiin yasixu alwuduu'u binnabiidi. Xadiiskan soo socdayna deliishadeen, xadiis soo socda ay deliishadeen. Cabitaan ahaanaad loo qastay, timiraa meel lagu kaydaystay, waa la qamiirsaday. Timirtaa la qamiirinayo dheecaankeedii wuxuu ku baxay ama cinabkiiyaa ku baxay, wax kasta wax walba laga sameeyaa bahalkan. Dheecaankeedii wuxuu ku baxayaa biyahaas. Biyihiiyo timirtii dheecaankeedii leh oo cabitaan loo diyaarsaday, kirligaayo ku shubo, ku weyse qaado. Madhab alxanafiya waa waxyaalaha macluumaadkan aan ka baranayno kitaabkan ay ka mid tahay. Kitaabkan cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah macluumaad badan iyo madaahibtaad ku kala fahmi iyo mawaaqifta la kala taagan yahay iyo sababta keentay in la iskhilaafo. Waa cilmi weyn. Sababta madaahibta keenay in la iskhilaafo. Hadda fiiri masaladii aan soo maraynay, masalatu alqubla, oo haweeney haddii ay ku taabato ama aad dhunkooto, haweeney ajnabi kaa ama xaaskaaga ha noqoto ama haween kale ha noqoto, weysadu waa kaa jebinaysa, oo xanafiyadu markaa ay qabeen. Maxaa keenay? Imaamuna Shaaficina uu yidhi waa kaa jebinaysa. Waxaa keenay khilaafkaas? Waxaanu ogaanay xadiiskii Caaisha keenay. Xadiiskaas hadduusan jiri lahayn khilaaf ma imaadeen. Masaladii rucaafka iyadana oo sangorarku ama matagga weysada waa jebinaha, maxaa keenay? Xadiis waxaa yimid aanna ku caddayn, laakiin qofku deliil uu ka dhigan karo, qofka madhabkaas aaminsan deliil uu ka dhigan karo, laakiin aan ku caddayn ayaa yimid. Baabulwuduu binnabiid, xanafiyadaa qabta nabiidka in lagu weyse qaadan karo. Maxay deliishanayaan? Xadiis aad u mooddo daahirkiisu inuu sidaa sheegayo, waana noo iman doonaa xadiiskaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa Hanaad bnu Sariyin Alkuufi ahiqa qaala xadaanaa Shariik, waa Shariik ibn Cabdillaahi Annakhaci Alkuufi alqaadi asaduuq yukhdi kaiira, can Abi Fazaarata ismuhu Raashid bnu Kaysaan Alkuufi ahiqa min adabaqati alkhaamisa. Dabaqa alkhaamisa in badan waan soo qaadanay. Adabaqatu suqraa min altaabiciin, ra'w alwaaxida waalithnayn min saxaabati rasuuli illah, hal saxaabiyi arkeen ama laba saxaabi. Can Abi Zaydin majhuulun laysa yudraa man huwa, qofuu yahay la garan maayo, Abi Zaydkana la garanayo, walaa yucrafu abuuhu walaa beladuhu, aabbihiis iyo magaalada uu ka soo jeedana la garan maayo. Walaysa lahu dikrun fii jaamici Tirmidi ila fi hada almaxalli, dikrina male oo laguma sheegin kitaabkan ilaa meeshana lagu sheegay Abi Zaydka majhuulka, meeshana ku soo arooray kitaabka. Can Cabdillahi bni Mascuudin qaal: sa'alanii annabiyu, nabigaa i weydiiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh, Maa maxay baa fii idaawatika, ubbadaada maxaa kuugu jira? Cabdullahi bin Mascuudow, ubbadan waxa kuugu jira maxay tahy? Faqultu waxaa yidhi: nabiidaa iigu jira, rasuulka Ilaahay, waa timirtaas iyo aan qamiirsado cabitaankaas wey. Faqaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tamratun tayiba wa maaun dahuur. Annabiidu, nabiidku, tamratun tayiba, waa timir wanaagsan, wa maaun, biyo wey, biyahaasoo dahuurun wax dahiri kara. Waxa aad wadato waa timir wanaagsan, waana biyo wax dahiri kara. Qaala markaasuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: fatawada'a minhu, nabigu waana ka weyse qaatay min annabiid, nabiidka ubbada iigu jirtana nabigeena sala allahu calayh wasalam wuu ka weyse qaatay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wainamaa in kale maahana ruwiya hada alxadiisu, xadiiskan waxaa laga wariyey can Abi Zayd can Cabdillahi bni Mascuud can inabiyi sala allahu calayh wasalam, wa Abu Zayd rajulun majhuulun cinda ahli alxadiis. Abu Zaydkana waa nin aan la garanayn oo majhuula ahlulxadiiska agtooda, majhuulu ka yahay. Laa nacrifu lahu, Abu Zaydka u garan mayno, riwaayatan, wax uu wariyey garan mayno, riwaayadaasoo hayra hada alxadiis, xadiiskaan aan ahayn. Halkan xadiis maahane wax kale oo markaas ninkan uu laga wariyey annagu garan mayno. Qaala alxaafid, hoos wuxuu kaa leeyahay, qaala alxaafid Azaylici fii Nasbi Raaya: qaala Ibnu Xibaan fii kitaabi Ducafaa wuxuu ku yidhi: Abu Zayd shaykhun, waa sheekh yarwii wax ka wariya can Ibni Mascuud, laa yudraa man huwa walaa yucrafu abuuhu walaa beladuh, waman kaana bihada nacti, qof tilmaantan oo kale ahna, uma lam yarwi, haddana aan warin, ilaa khabaran waaxidan, hal xadiis maahane, halkaas xadiisoo khaalafa fiihi alkitaaba wasunnata walijmac walqiyaas, halka xadiisna kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii uu ku khilaafay, istaxaqa, wuxuu xaq u leeyahay mujaanabata maa rawaahu, wuxuu wariyey in laga fogaado. Waxaa sidaas dhahaya Xaafidu Zaylici kitaabkiisa Nasburaaya. Qofaan la garanaynba wax uu yahay iyo magaalada uu ka soo jeedo midna la garanayn, haddana masalada uu sheegayo masale kitaabkii iyo sunnihii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii intaba ka soo horjeeda uu yahay, wuxuu xaq u leeyahay in marka aan la qabsan. Wa qaala Bnu Abi Xaatim wuxuu yidhi fi kitaabi Alcilal: samictu Abaa Zurcatan maqlay yaquulu: xadiisu Abi Fazaara binnabiid ku sugan laysa bisaxiix, wa Abu Zaydna waa majhuul. Wadakara Ibnu Cadi can Albukhaari wuxuu ka sheegay qaala Abu Zayd aladii rawaa xadiisa Ibni Mascuud fi lwudu binabiid waa majhuul, wa Bukhaarina wuxuu yidhi waa majhuul, laa yucrafu, lama yaqaano, bisuxbati Cabdillaah, Cabdillahi bn Mascuud inuu xataa saaxiib la ahaa la garan maayo. Walaa yasixu hada alxadiisu can inabiy, kama ansaxayo, wa huwa xadiiskuna khilaafu alqur'aan wey, qur'aanku wuu ka soo jeeda. Intaha. Wa qaala Alqaari wuxuu yidhi fi lmirqaad, wuxuu ku yidhi qaala Sayidu Jamaal wuxuu yidhi: ajmaca almuxadisiina, waxay isku waafaqeen cala ana hada alxadiisa daciifun, xadiiskan inuu daciif. Intaha. Wa qaala alxaafid fi Fatxi Ilbaari wuxuu ku yidhi: hada alxadiisu adbaqa culamaau salaf, waxay isku waafaqeen cala tadciifi. Intaha, inuu daciif yahay. Wa qaala Daxaawiy fi Macaani Alaahaar wuxuu ku yidhi: ina xadiisa Ibna Mascuud ruwiya, waxaa lagu yidhi, min turuqin laa taquumu bimiliha xujatun, iyadoo kale aysan xuja istaagi karin. Intaha. Walxadiis akhrajahu Abu Daawuud ibnu Maaja, Ibn Maajana uu soo saaray iyo Abu Daawuud. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: waqad ra'aa bacdu ahli lcilmi, ahlulcilmiga qaarkood waxay caqiideeyeen alwuduu'a in lagu weyse qaadan karo binnabiidi, cabitaankaas nabiidka in lagu weyse qaadan karo ayay caqiideeyeen. Minhum, dadka sidaas qabay waxaa ka mid a Sufyaan Thawri wahayruhu. Wahayruhudaas waa ishaara ila Abi Xaniifa, sida shaarixba uu ku caddaynay Abi Xaniifa, wa minhum Abu Xaniifa raximah allahu tacaala. Oo Xanafiya o dhana madhabkooduba sidaas qabaaba. Xanafiya o dhan waxay leeyihiin nabiidkaas waa lagu weyse qaadan karaa, laakiin xadiiska hadda waa xadiis culimmadu sidaas uga hadleen oo xadiisku xadiis daciif wey. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlulcilmiga qaarkoodna waxay yidhaaheen: laa yutawada'u, laguma weyse qaadan karo binnabiidi, wahuwa madhabkaasna waa qowlu Shaaficiyi wa qowlu Axmeda wa qowlu Isxaaqa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa madhabkeenne, madhabka Imaamu Shaafici iyo madhabka Xanaabilada iyo madhabka Isxaaq ibnu Rahaweyh Alxandali Almarwazi, ma ansaxayay dhaheen weyseqaad nabiid in lagu weyse qaato. Wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi: in ibtuliya rajulun, nin haddii lagu imtixaano bi haada, kan nabiidkan haddii lagu imtixaano, nabiidaa lagu imtixaanay, see loogu imtixaanay? Bian lam yajid maa'an ila nabiida. Imtixaanku waa sidaas, ibtilaa, wax biyaahu waaye nabiid bis, waa ibtilo wa imtixaan wa. Wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi: in ibtuliya rajulun, nin haddii lagu ibtileeyo lagu imtixaano bi haada, nabiidkan, bian lam yajid maa'an ila nabiida, waa lagu imtixaano nabiid maahana wax kale ma haysto, see yeeli yidhi Isxaaq, oo fatawada'a uu weyse qaato binnabiidi, nabiidka uu ku weyse qaato, oo watayamama Wayatayamamu, saasuu aniga nushadeeda ii dhigay, laakiin waxaa fiican watayamama, bacdu nusakh waa laga helaya maha, saasaa fiican, nuskhadaasaa fiican. Wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi: in ibtiliya rajulu, nin haddii lagu ibtiliyo, lagu imtixaano, bi hada midka nabiidka, bian lam yajid maa'an ila nabiida, biyo waa waaye ilaa nabiid maahan, oo fatawada'a uu ku weyse qaato binabiidi, nabiid uu ku weyse qaato, wa tayamama haddana uu booraysto, markuu nabiidkii ku weyse qaatay kabacdi haddana uu booraysto, axabu ilaya, aniga saasaa la ii jecel badanya. Oo axabuda maxaan icraabaynaa? Khabar. Mubtadiina xaggee ka dhalaalinaynaa? Sabkun bilaa saabikin, oo adawaadkii wax lagu dhalaalinaya male. Maxaan leenaha marka? Fatawadu'uhu, ninka weyseqaadkiisii, binabiidi uu ku weyse qaato iyo wa tayamumuhu, booraysigiisii ayaa axabu ilaya, aniga saasaa la ii jeclaan badanya. Yani sheekha isaga wuxuu jawaabay Isxaaq, nabiid maahane wax kale haddii qofka lagu imtixaanuu waayo biyo, ma nabiid mooye wax kale ma haysto biyo ah, aniga waxaan jeclaan lahaa yuu yidhi inuu horta nabiidka ha ku weyse qaato khuruujan min alkhilaaf. Ilaa waxay leeyihiin culimmadan xanafiyadu, haddii nabiid aad haysato booraysi kaama ansaxayo, waxay la mid tahay adigoo biyo haysta, booraysi ma kaa ansaxayo. Marka wuxuu leeyahay khilaafka si laysaga ilaaliyo nabiidka horta ku weyse qaado. Waad weyse qaatay soo maaha? Haddaad nabiidkii ku weyse qaadato ood ku dukatana khilaafkii jumhuurtaa ku haysta, jumhuur khilaafkoodiiaa ku haysta, oo waxay leeyihiin haddee nabiid maba ansaxayo, marka maxaad samayna uu leeyahay? Boorayso haddana. Khilaafkii o dhan waa ka baxday, wax khilaafoo salaadaada la gelin karo ma laha. Laa qoladii dhehaysay nabiidka weysadiisu waa ku ansixi, khilaaf ma gelin karaan salaadaadii. Qoladii dhehaysay nabiidku kal cadamiyuu la mid yahana, sida annaga madhabkeenna shaaficiyada aan qabno, ilaa haddii aad biyo dhan aad weyso oo nabiid bis ubbada ay kugu jirto, annaga maxaan qabnaa? Nabiidku kal cadami, waa booraysanaysa, ilaa biyaba ma ahane. Shaaficiyadeenniina waxba kaama sheegayaan iyaguna, leanna waad booraysatay, waa booraysatay. Sheekha marka isagu min baab alixtiyaat, khilaafa la yska ilaaliyo, saas u dadaala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: wa qowlu man, shaksi qowlkiisa, shakhsigaasoo yaquulu dhahaya laa yutawada'u, laguma weyse qaadan karo, binnabiidi, nabiid laguma weyse qaadan karo, qofka dhahaya ayaa aqrabu ila alkitaab, kitaabka Ilaahay qur-aanka isagaa u dhow, wa ashbahu, isagaa u ekaansho badan, bisawaabi, qofkaasaa qur'aanka u dhow. Qofka yidhi nabiid in lagu weyse qaato ma ansaxayo yidhi, qofkaasaa qur-aanka u dhowaasho badan, sawaabkana asagaa u ekaasho badan inuu waddadii sawaabka uu ku taagan yahay. Sheekhuna wuu cileeyey, wuxuu yidhi: lianna Allaha tacaala, maxaa yeele Ilaahay jala jalaaluhu, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falam tajiduu maa'an, oo biyo aadnan helin, fatayamamuu, u qasda, saciidan, carro u qasda, saciidkaasoo dayiban ay daahiran, carro daahira u qasda haddaadnaan biyo helin. Lama dhihin marka biyo haddaadnaan helin nabiid, yani nabiidka aada oo nabiidkii ku weyseysta lama dhihin. Falam tajiduu maa'an fatayamam, booraysta la yidhi. Haddaad biyo weysaan booraysta. Marka sheekhu saasuu madhab uljumhuur saas ku rajaxay Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu lmadmadati min allabani. Haadaa midkani baabu istixbaabi lmadmadati, luqluqashada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, min allabani, caanihii in laga luqluqoonayo inuu nabigeenu noo sunneeyey sala allahu calayh wasalam. Caanaad soo cabtay, waxaad dooni marka inaad salaad u istaagto. Wuxuu nabigeenu noo sunneeyey sala allahu calayhi wasalam intaadan salaadda xidhannin inaad ka luqluqato. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Baqlani ahiqat alxuja qala xadaثna Leyth bnu Sacdin almisriyu ahiqat alfaqiih aljaliil can Cuqayl, wa Cuqayl ibnu Khalid, Cuqayl Raxiil, Cuqayl Alraxaal, Cuqayl Alraxaal ahiqa, can Zuhriy can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutbata Almascuudi Almadani ahiqa, waa mascuudigii waay Cubaydillaahiga, can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata Almascuudi Almadani ahiqa, kitabta nagu soo laalaabay jira, can Ibni Cabaas Ana nabiya, nabigeena sala allahu alay wasalam, shariba labanan, caanuu cabbay rasuulkeena sala allahu alay wasalam. Fadacaa, wuxuu u yeeray, bimaa'in famadmada, biyuu u yeertay waana luqluqday. Intuu caano cabbay nabigeena sala allahu aleyh wasalam ayuu rasuulku biyaha la ii keeno. Biyahaasuu nabigeenu sala allahu calayh wasalam ku luqluqday. Wa qaala, rasuulkuna waa cileeyo, wuxuu yidhi: ina lahu dasaman, dufanuu leeyahay. Ina lahu lilabani dasaman, dufan, xoogaa dufan uu leeyahay, dufan, subag, subag iyo dufanay leeyihiin caanuhu. Marka saasuu nabigeenu sala allahu alay wasalam uu noogu jideeyey, waana sunno. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: hada xadiisun xasanu saxiix, wahuwa kama qaala, bal rawaahu shaykhaani fii saxiixayhima, waaba xadiis Bukhaari iyo Muslim. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: waqad xaqiiqa ra'aa, waxay caqiideeyeen bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood, almadmadata, luqluqasho ayay caqiideeyeen, min allabani, caanaha laga luqluqanayo. Wa haadaa madmadadan, luqluqashada, cindanaa, annaga agteenna xaal u ahaaday, cala alistixbaabi, kaa'inun cala alistixbaab u ahaaday, waa sunna ahaan xataa haddii laga luqluqanayo. Walam yara bacduhum, culimmada qaarkood ma aysan arkin, ma aysan caqiidayn almadmadata, luqluqasho ma aysan caqiidayn min allabani, caanaha in laga luqluqanayo. Culimmada qaarkoodna ma aysan caqiidayn, laakiin sida raajixa waa in laga luqluqanayo sunnaa, liannahu waa nasun fi hada alxadiis, xadiiskanuba nas ku yahay oo uu ku cad yahay. Allah subxaana.